Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ilaa cala aalimiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Inta aanan guda gelin ka jawaabidda su-aashaas, TOR-ka waaxdu ay leedahay runtii aaday u ballaaran tahay, laakiin waxaan rabaa mar kasta inaan qalbiga ku hayno aayaddii Ilaahay uu yidhi: "Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum lamnu wahum muhtaduun." Waajibaadka ay waaxdu qabataa aaday u ballaaran yihiin, laakiin mar kastaa waxaan inaan qalbiga ku hayna la rabaa haddaana dulmi iyo cadaalad darra ka fogaano, xagga Ilahay waa ka imaan doontaa amniga. Laakiin waajibaadka hadda aan rabno inaan dhex galno waxaa waaye oo mainka ah diyaarinta riboorada dhacdooyinka magaalada, daily report oo aan diyaarino. Waaxda amniga waxay kaloo magacyada qayb ay ku leedahay waxaa la yidhahda laboratoryga amniga amba shaybaarka amniga. Riboorada ayaan diyaarinaa maalin kasta, waxaan ka soo saarnaa, u gudbinaa inay gaaraan in lagu howlgalo warbixintaas. Warbixintu waa laba mid waaye: dhacdo dhacday iyo dhacdo soo socoto. Dhacdada soo socotana habaan u maaraynaa. Kollayba mar kastaa waxay u baahan tahay in madaxda ay amare ka dhiibaan sida looga howlgalayo. Dhacdada dhacdana waxaan fiirinaa meelaha aan isleenaha mar kastaaba way ku soo noqnoqdaan dhacdooyinka, iidan waa ay noo diyaarsan yihiin. Qorshaha ay waxda ay qabato waxaa waaye isku xirka hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir. Marka lagu leeyahay waaxda amniga, macnaheedu waxaa waaye maamulka amniga ayuu leeyahay, maahayn operational ma aha gobolka Banaadir, laakiin maamulkii iyo qaabkii loo maamul lahaa iyo qorshooyinkii inaan usoo diyaarin ayaa marka sameynaa. Waxaan kaloo sameynaa xoojinta darisaynta, qorshaha xoojinta darisaynta, sababtoo amnigu kuma filna oo keliya ciidamo ee waa inay helaan bulsho report u keento, kadibna lagu howlgalo. Waxaan kaloo aan sameynaa qorshe oo la yidhaahdo qorshaha amba la yidhaahdo joint operational, sida la iskula howlgeli lahaa hay-adihii amnigii iyo maamulka gobol Banaadir ee markastaaba in laga fikiro. Waxaan diyaarinaa qorshaha ay guddiga guddoonka gobolka Banaadir ee ku saabsan amniga iyo waajibaadkooda. Ajendayaashaasna waxaa diyaariya waaxda amniga iyo darisaynta. Runtii waa ay baaranta. Waxaan diyaarinaa qorshaha ka hortagga drugska. Drugska la ogtihiin magaalada wuxuu ka soo galaa xuduudaha, wuxuu ka soo galaa airportka, wuxuu ka soo galaa badda. Marka qorshaha noo diyaarsan oon higsanayna iyadana inaan qorshahaas aan wax ka sameyno. Waxyaalaha kale oo ay waaxda ka shaqeysa waxaa ka mid ah bal in la ilaaliyo inuusan dadku marka ay howlgal la sameynayo inuusan xadgudub dhicin. Iyadana waxaan sameynaa diyaarin qorshooyin aan ka diyaarinaa inaan bulshada mar kasta la ilaaliyo oo lagu dhaqmo sarreynta sharciga oo aysan imaanin xadgudub bulshada iyo ciidamada ka dhexeeyo. Waxaan kaloo diyaarinaa oo aan rabnaa hadda aan ku guda jirnaa qorshaha doorashooyinka iyo sidii doorashooyinkaas maamul gobolka Banaadir ugu naqan lahaayeen si runtii clear ah ay u sameyn doonaan. Waxaan kaloo diyaarinaa qorshaha la yihahdaa fikirka ka hortagga xagjirnimada, sababtoo sidaan la socdaan waxyaala koosgarayaa jira qofku inuu xagjir noqdo. Waxyaalahaasaa marka waxaan ka fiirinayaa inaysan laga hortago qofka inuusan ku biirin cadowga ummadda bulshada dhibaatada ku haayo. Waxyaalaha kale aan waaxdu ay ka qayb qaadato waxaa waaye in dadku ay mar kastaba ka fikiraan sidii looga hortagi lahaa mugdigu, oo ah runtii qayb ka mid ah security la-aanta ka dhacaysa meesha.
Waxaa tiri waxyaabaha soo socdoo kale isaa uga hortagtaan?
Runtii waxyaalaha soo socda qaab looga hortagaa jirto, laba habaa looga hortagaa. Waxaana lala wadaagaa howlahaasi hay-adaha amniga. Mithaal, darisayn aan ka shaqaynaa. Darisayshu waa waxyaalaha ay soo gudbiyaan waxaa ka mid ah inay yidhaahdaan guri hebel ee aan degannahay maalmahan waxaan ku aragnay dadkii joogi jira dadka ka badanaa meesha soo galeen. Markaas xogtaas la helaan waxaa loo gudbiyaa hay-adihii amniga ee ku shaqo lahaa oo markaasi ka gudanaya waajibaadkooda.
Waa gartay. Waxqabadkaaga ama waxyaabaha lagu idan lahaa sheegtay, wax badanaad sheegtay. Challengeska ama caqabadaha idinka hor yimaada arrimahan ku gudba maxay yihiin? Ood la kulan?
Runtii howl kastoo la qabanaya waxay leedahay runtii challenge fara badan ay leedahay. Ha noqoto sidaad la socotaan caasimadii waxaa degan dowladdii federaalka ah iyo maamulka gobolka Banaadir aa degan. Maamulka gobolka Banaadirna mar kastaaba wuxuu aad iyo aad u xeerinayaa inay wada shaqayntu hay-adaha federaalka iyo gobolka Banaadir mar kastaba ay clear noqoto. Marka waxaa laga yaabaa, mithaal haddii crisis responsiga, mithaal haddii meel wax ka dhacaan, in yaa leh qofka ugu horeysa ee meeshaas ka jawaabaysa inuu badanaa laysku fahmi waaya laga yaabaa, oo hay-adihii amniguna ay tagaan, maamul gobolka Banaadir ay tagaan, madaxda qarankan ay tagaan.
Marka in qorshooyinkaas lagu kala saaro oo ay noqoto meel yacni qorshaha lagu howlgalaya ay noqoto qorsho cad oo aynaan qoorta isugu gelin ayaa ka mid ah challenge. Waxaa kaloo ka mid ah, sida aad la socotaan, waxaa batay mashaakilaadkii iyo dhibaatadii ay markastaa magaaladan ay la kulmaysaa badan. Marka waxaa laga yaabaa resourceski aan u heli karnin inaan arrintaas aan uga hortagno, ha noqoto gaadiidkii, ha noqoto transportationkii lagu gaari lahaa meeshaas, inay mar kastaaba aanan sida raba loo heli karin. Inkastoo maamulka gobolka Banaadir uu ka dadaalayo in la dhammaystiro baahidaha waaxda amniga, runtii aanu ku ammaanayo maamulka gobolka Banaadir guud ahaan, gaar ahaan gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, oo ah runtii nin yacni prioritykiisa koowaad ay tahay in laga shaqeeyo amniga lana socdo. Laakiin haddee duruufo dhaqaale oo meel kasta ka jira ayaa waxay saamaxaynin inaad meesha aad rabta aad gaarto. Laakiin mar kastaaba niyadda tiimka waaxda amnigu aad ayaad u heersareeyaan, waxayna rabaan inay gaarsiiyaan meesha ay joogaan iyagoo aysan wax condition ah ama wax shuruuda aysan caqabad uga noqonin hawshooda.
Waa mahadsan tahay, agaasime. Waxaa tahay agaasimaha amniga iyo darisaynta maamulka gobolka Banaadir. Marka maxay tahay ama maxay yihiin waxyaabaha idin qorshaysan oo degsanaysaan mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fogba?
Waxyaalaha inoo qorshaysan, sida aad la socotaan, amniga marka laga hadlaayo, annagu waxaan nahay dadka tiimka farsamada ee hawsha ka shaqeeyo. Amnigu waxaa laga hadlayaa berri iyo bad. Marka waxaa noo diyaarsan mar dhow oo rabnaa inaan hiigsanaynaa qorshaha amniga xeebaha, oo runtii inta nautical mile oo gobolkan uu xukumo inaan qorshe usoo sameyno, xoojina. Runtii zero maaha hadda oo ciidamo oo booliisa oo xeebaha ka shaqeeya waa jirtaa, laakiin qorshe ballaaran oo sida hadda uu kasii ballaaran aa noo qorshaysa. Waxaa kaloo noo qorshaysa, sida aad la socotaan, ciidamada amniga nagala shaqeeya AMISOM qorshahooda inay magaalada amniga wareejiyaan soo qorshaysan. Marka qorshe aan dhahnay transition plan aan diyaarinay, iyaduna waa qorshe aan higsanayno in haddii Ilaah yidhaahdo la gaaro, oo aan isleenahay waa macquul in xilligaani ama waaba suurtagal inay ciidamada amnigu ay mas-uuliyaddooda gudo karaan. Waa la socotaa inay baacsanayaan oo ay meel kastaaba uga hortagayaan oo dadka qaswadayaasha ka ah magaalada.
Ugu dambeyntii, agaasime, maxay tahay maanta fariintaada?
Runtii fariinta aan diraya waxaa waaye, bulshadu la'aanteed waxba ma qaban karno. Waana uga mahad celinaya runtii howlaha socda maanta 80% bulshada qayb ku lah. Bulshadu inay sii adkeeyaan wada shaqaynta ciidamada nagala shaqeynaya amniga, maamulka gobolka Banaadir. Annaguna waxaan u ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala, in amniga uu gaaro meel kasta iyo guri kasta inuu gaaro, annagoo markaasi ku shaqaynayna orahdii guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ahaa beled nadiifa iyo magaalo bulsho nabad ah. Waa kaasaa taasaan higsan doonaa haddii la yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.